Waxaan maanta halkan u imaanay siday raggii hore oo culummada ahaa ay ka hadleen dhibaatada ka taagan deegaanka. Dhammaan Soomaaliya oo dhan buu dhibaatadu ka taagan tahay, hase ahaatee way sii kala daran tahay. Deegaankaas Bay la yidhaahdo oo Luuq intuu ka bilowdo ilaa Dhuusay tago, xaggana xuduud Baarey lale, xuduud lale meesha la yidhaahdo Waajid, xuduud lale meesha la yidhaahdo Doolow, deegaan aada dhowr 200 iyo hehaa kilomitir weeye. Deegaankaas waxaa ka sii daran oo sii culaysinayo sida qaalibka meelaha xuduudaha aada wax ooma gaaraan, waadiyaal aada u tiro badan oo dhulkaas hadda xagga Itoobiya waa dhul dullo ah, dul laaga aada u tiro badan baa ka soo dhaadhaco webigii oo saddex webi oo isku soo dartay ah. Wixii markay isu imaadeen ummaddii deegaankaa deganayd waxaa ku dhacay way qarqoomeen. Wax la yidhaahdo isu socod iyo wax la yidhaahdo isu dhaqaaq ma jiro. Tuulada tuulada u muuqato wax u tegi karahaya maahan. Sidaa hadda ay culummadu sheegayeen, ninkii suldaanka meesha ku dhintay Allah u naxariisto, dadkiisina sabir iimaan Allah ka siiyo. Dad ilaa 300 ku dhow ayaa gurmad isugu imaaday oo ilaa muddo 5 cishaa wareegaya oo webigii waadiyaashii dhex socdo. Xoolaha intaa la cunhayaa un maalin aan la geliyo 30 neef, 20 neef baa la qalaya oo aan wax aan hilibkaas ahayn oo nolol ah ma jirto. Soomaaliduna waxaa leeyahay hilib sooriya ma aha. Raashinka kale aad yaa sooriya aad u galo, asaga waxaa weye xoogo uun qurxis buu ku fiican yahay. Se markuu kaa hor imaado maalin walba aad cuntid, xoogo wuu adkaanayaa. Waxa taas keentayna dhibaatadaas waxaa weeye waa raashin la'aan weeye, raashin la'aan weeye. Marka waxaan aada iyo aada u codsanaynaa oon hay'adaha iyo dowladda oo dowladdan federaalka, middan Jubbaland, gobolka Gedo, waxaan ka codsanaynaa ummaddaas in gurmad la gaarsiiyo. Ninka la yidhaahdo ow Xirsi meelo badan buu wax gaarsiiyey. Soomaalida waxaa la yidhi dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Waxaan aada u maqlayna meelo badan oo doomo uu gaarsiiyey. Waxaan ka codsanaynaa ow Xirsi ow deegaankii aad oo Gadood u dhawaaqaysay yaan ka mid nahay. Weliba waxaan nahay dad xuduud degan oo labada dowlo, laba dowlo dhexdooda degan. Dadka xuduudahana sida qaalibka ah waad iska dandaraysan yihiin, aada ooma gaaraan dowladuhu ma gaaraan. Kuwa xaggaana ma soo gaarayaan, kuwan xaggana ma gaarayaan. Meel waxaa weeye kala rog ah oo mar la daalay baa yaa wax gaaraan. Marka in dadkaas wax la gaarsiiyo, ummaddaas in wax la gaarsiiyo, ummaddaas waxay u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa doon in la geeyo oo dadkaasba loogu kala gudbiyo raashimada oo la waxeeyo dadka meydadkana aan ku raadsanno. Inaa bal hal doon ah laba, haddaad laba noo heli kartidna laba noo geysa, haddii kalena hal xaba noo geysid ayaan aada iyo aad kaaga codsanaynaa. Inaad meelo badan uun wax geegeysay baan la soconnaa. Haddee duqii muxuu wasiirkii muxuu idiin soo gaari la ayaan leenahay, waa lagu dhowrahayaa. Haweenkii iyo caruurtii iyo kulli way kugu sheekaysanayaanoo waxay leeyihiin aaway wasiirkii, aaway, waxbuu keenay baa la intaasoo meelood wax la soo gaarsiiyo, goorma idin soo gaaray? Ilmihii haweenkii waxaa lagu sheekaynaa way soo socdaane, wasiirkii waxbuu soo wadaaye suga ayaan leenahay. Marka calaa kulli xaal dhammaan waxaa wixii danaynayo ama ummad ah oo islaam ah ama khaas ah ama caam ah, waxaan ka codsanaynaa.